Iyo wanaag iyo sharaf, ma ogtahay? Caan raadis maba ahaynba, ma fahamtay? Dadkuna dee in loo fasirey rabaan oo wax loo sharaxo, mana sharaxi karno. Wixii haddaan dhahno waa sharaxaynaa, waa long story, waa wax dheer, ma fahanta? Annagu ma soo bilaabi karno, mana dhammayn karno. Just like halkiina ka qabsada bahasha, halkiina aad ugu timaadeen ka qabsada. Support gareeya jacaylka, jacaylku ha waaro bes soo qora. Midda kale, aniga Istaahil Dheeman, yacni mataqaana, waa qof lajimada oo karti badan oo caqli badan oo laandheeraa. Ha ku khaldamina qofta, waxa waaye waa qoftiini, may fahmaysaan ya? De hadday maanta jacayl samaysatay, dee ha ka xumaanina, durbaanka u tuma, dee u sacabtuma oo qofta horey u wada waxaa dhahdaan dee horey guulayso ya.
Sax, waa guuleysta dheh.
Dee jacaylkana waa in la taageeraa, moogta, in loo istaago waaye, maaha jacaylka in laga soo horjeedsado.
Haa, walaahi been maa, jecelta in laga soo horjeesta ma aha. Jecelta in la taageero.
Ma fahamtay? Ha, marka adigana maadaama aad tahay gabar qurux badan oo qiimo badan oo sharaf badan, waxaan is dhahaa yacni armay gabadha xasdiya, saasaa is dhahaa, moogta, aan ku fikiraa. Ya.
Bibi majeerteeyan tataa u sheeg, waa aftirsaan dadkan, dad badanaa soo qoran ninta naga hubi, Cali Jibraa'iil waay dheheen. Adi maxaa dhahdaa daay, maxaa dhahdayaa ta tahay?
Horta sootaa ku kala baray, adiga ma ilowday?
Ma iloobina, hadda u sheeg.
Ani sootaa kuu sheegay, sootaa ku yidhi.
Ayatoo na maqla, ayatoo maqlaaya, u sheeg dee hadda.
Adiga sootaa ku dhahay Boosaaso waa magaalada laga qadeeyo. Waxaa dega dadka oo taajiriinta baa dega, qabaa'ilada ku nool waa kuu sheegay, maxaa dhacay? Waa ismasaxaysaa baby.
Horta ila hadal. Horta Ila hadal noo qalbi. Ila hadal noo boono. Dadaa soo qoraan buu iri majeerteen oo dhan nintaan haddaa isku dhacdiin meeg ha u qaadan. Ani meeg bismillah ma qaato, weligeena nin meeg uma qaadan, laakiin waxay ugu dhaheen qabiilkiisa sheeg, yacni majeerteen tayhayay ugu dhaheen mugtaa ayta ay haysteen.
Maya, fiiri, midaa kuu sheegaya, ani qabiilkii dadka u sheegaya, adigana midaa kuu sheegaya. Horta aslan in qabiil la caayo ma fiicna, moogta, waa laga laandheeraya, ma garanaysa?
Hadda u sheeg dee, dadkan u sheeg.
Qabiilkayga.
Haade majeerteen ciddaa tataa u sheeg. Ani hadda ciddaa abtaaltaa Daa'uud waa kuu sheegay.
Mayda, adiga waa ii sheegtay, waa xasuusanaya, waa Buudhan.
Buudhana Daa'uuda hadde harta abtaal iska dhalay, adigana dee sheeg, waxbaa cabsanay.
Aniguna aniguna Majeerteen, fiiri dee, nin majeerteen oo Cali Jibraahila baa ahay.
Hortooda sheeg, weji baa ta leedahay runta qabiilkaaga.
Maxaa kaloo?
Cali Jibraa'iila taa miya?
Ah.
Ote.
Soo kuu sheegay.
Cali Jibraa'iil iyo ta baxaa marka Cali Jibraa'iil taasaa fahmi waaye.
Anaa kuu sheegay, majeerteenkaa kuu sheegaya. Haddaan ku barayaa, kulli waa ku barayaa, ha iloobin dabi, adigu waa isfasaxaysaa.
Ay.
Ha isfasaxin.
Itala baray hadda, itala bar.
Haye.
Aytoo imaqlaay ibar.
Haye, dhagaaga fur. May maqashaa?
Haye.
Jeerteenka horta waa qabiil ballaaran oo mataqaanaa, yacni hadal laguma soo koobi karo, ma ogtahay? Laakiin waxaan kuu sheegayaa meelahay kala degaanna waa kuu sheegayaa.
Haye, bar he, haye.
Boosaasa kaaga soo bilaabaya, magaalada ku dhashay. Boosaaso waxaa dega oo majeerteen baartaa bis sooma?
Haa.
Boosaaso waxaa dega Cali Jibraahiil, Cali Saleebaan, Ugaar Saleebaan, Siwaaqroon, Daanweyne, Wadalmuge, waxaa dega oo kale Cismaan Maxamuud, boqortooyada ah. Halkan baan boqortooyada ka salaamaya, boqortooyada aad iyo aad sharaf iyo karaamo halkan baan ka salaamaya. Waxaa dega Ciise Maxamuudka waa degaan, Ciise Ruush iyagana waa salaamaya. Cumar Maxamuudka qudhoodu waa degaan, Cumar Maxamuud laandheerayaal, inkastoo Cumar Maxamuud Gaalkacayay degaan, waa dad laandheerayaal aan fahamtay.
Cumarta kuwa taalta cidiga Cumar waa maho.
Haa, Cumar Maxamuud dee fiiri, dee Gaalkacyo Cumar Maxamuud keliya ma degaan, dee qabaa'ilo kalaa dega.
Qardho iyo
Boosaasana dee fiiri horta, Boosaasana dee dad kaloo laandheerayaala baa dega, oo Warsangeli baa dega, oo Dishisha baa dega, oo oo Dhulbahantaa dega.
Ote, Qardhane. Qardhanayaa dega.
Qardhona dee waa magaalo weyn, waa magaalada boqortooyada Daarood, ma fahantay?
Sax.
Ya, waxaa dega Cusmaan Maxamuud alboqortooyiya, waa salaamaya Cusmaan Maxamuudka, waa u taaganahay aniga. Cusmaan Maxamuud walaalahayba ah, anaa suuda nugnay, waa u taaganahay, laandheerayaal waaye, hore u soco.
Adi laakiin Cali Jibraa'iila taa.
Ah.
Cali Jibraa'iil waaba laandheere, maasha Allah.
Waa inaa heesa Cali Jibraa'iil iska soo duubaa, Majeerteen Cali Jibraa'iil.
Aad iyo Ha, hadda beriiska soo duubadda waa daamanta dee la sii joogayo maaragtay, waa kula sii joogi lahaa maadaamisa inaa iska kaa daadaawado bas.
Horta xalay waa iga dhaqaaqi weyda xalay martaa jidka taagneyd, ma xasuusataa?
Xalay haa, fiiri bal eeg sida aan adiga mataqaana aan kuu danaynayay oo aan kugu faraxsanaa oo maqsuudka aan kugu ahaa, like waxaan jeclaa wejigaaga bes inaan iska daadaawado.
Haa, wallahi jecela ii qaada miya Curbada jecela ii qaada soo ma?
Indhaha weliba moogtahay fiiri. Yes, midda kale fiiri, moogtahay inaa indho qurux badan leedahay oo indhaha aad dadka aniga indhaha bay igu soo jiidatayba, indhaha quruxda badan. Aniga indhaha bay igu soo jiidatay, markaa indhahaaga arkayba waa iska kaa caashaqay. Jacayl baa
Haa walaa horta waa arta xalay anaa ku dhaha walaalo waa tala seexanaynaa jirtaan anta tala tagno, adigana ii hooyaad tariintaada ii raac, anaa ku dhaha xalay waa dhaqaaqi weyda, horta waa kuu jeeda.
Ha, waxaan jeclaystay
Eegtale cadaantii xataa yaabay oo jidka maraya maatin oo dadka ajaanibta cadaanta ahaa oo laba labada iskula socdaa.
Ma arkaysid? Ma arkaysid? Hadda xataa fiiri, weli xataa waxaa ii sawiran adoo isoo hortaagan baa ii sawiran still.
Haa, horta xalay walaahi waa dhaqaaqi.
Xalay xataa waa si ma ogtahay mar ma kaa imaaday?
Horta Fiiri.
Mar ma kaa imaaday?
Haa.
Ma ogtahay xataa ma aanan seexan, khadadka unbaa iska xiray, saan isku rogrogaayo mataqaanaa awaagu ii baryay, macnaha ma dareemi kartid adiga.
Fiiri, midaa ku sheegaa, xalay maraa iga dhaqaaqaysa, maraan ku dhaha aboobo 6 saac sii mare, ani waa seexa lahaa, orod ii hoyaad, ani waa hoyaada, maraan ku dhaha, ma xasuusataa? Markaas xaa i tiri mataqaanaa? Waxaa igu tiri hadda mataa tagaa ay igu tiri mudido manaa baxaaya ay igu dhahda mogtaa, saasaa igu dhahday. Haa. Walaahi ma iloobin eragaas.
Midaan kuu sheegaya style, midaan kuu sheegaya, horta dadku jacaylka ma fahansana, ma ogtahay?
Sax.
Jacaylka lagu sheegayo waa dareen.
Sax.
Waa dareenkaas wuxuu ku abuurmaa qofka biniaadanka qalbigiisa, xilliguu ku dhacayana ma oga, iskama warqabo. Jacaylka aslan indho ma laha, dhaga ma laha, waa iskaga kaa dhacaya. Mararka qaar qof waxaa jeclaanaysaa mataqaanaa yacni adoona filanayn ay jacaylka isku dhacaysaan moogta. So marka qofku haddana meeluu kugu soo jiidanaya, qof baa jinkiisa jeclaanaysaa, qof baa aragtidiisa muuqaalkiisa jeclaanaysaa, qof baa hadalkiisa jeclaanaysaa, qof baa socodkiisa ka helaysaa, qofba waxbuu kugu soo jiidanayaa moogtahay.
Sax.
Balse adiga waxaa igu soo jiidatay indhahaaga iyo hadalkaaga iyo naxariistaada, fahanti? Midda kale, ma ogtahay inaad tahay gabar karti badan oo caqli badan? Dadku sababta kaaga maseyrayaan ma taqaanaa?
Haa.
Dadku waxay kaaga maseyrayaan qof waxaa tahay karti badan, caqli badan, naxariis badan, dulqaad badan. Qofkana cidlo ugamaba tegaysaba, qofka waa taageeraysaa, garabkiisana ka muuqanaysaa.
Sax mustii.
Dhammaystiran baana tahay, dhammaystiran, dhammaystiran haddii la sheego waa lagu heesaa moogta, laakiin waa adiga.
Saxa waa.
Ha, inaa dhammaystiran la baxday bay ahayd meeshaad dheeman hadda la baxday, dhammaystiranta la sheego waa adiga.
Haddaa i dhegeysan sameeyaa martaan dhahay dhamaystiranaa.
Ma ku dhegaysanayn, laakiin fiiri, arrinteenu waa qalbi to qalbi moogtahay, qalbiyadeenna iyo dareemaheenna aa isla shaqaynaya moogtahay. Bal fiiri hadda waxa adiga aad cabaar ka hor ka hadlaysay ba aniga hadda aan ka hadlaya, ka war.
Maasha Allah.
Ya.
Sax.
Hadda waa kaasa.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Ah, marka inaa iska kaa daawadaa jeclaa.
Wallaahi anigana sidoo kale.
Fiiri, hadda ay markaa ku imaanayo waa daalanayd moogtahay, daal hadda waa kaa moodkaagu wuu bedelan yahay, waxaa lagaa dareemayaa.
Haa, Haddaa hadda waa seexanaa dhahay, martaa ii timid farxadaan ka qaaday.
Soo maaha? Nolosha laguu sheegayo waa intaas, waa farxad. Qofku waa inuu day energygiisa, kalsoonidiisa, naxariistiisa, waa inuu mataqaanaa yacni moodkaaga ama emotionalkaaga uu kaaga bedeli karaa wax.
Sax waay.
Ma fahmaysaa?
Sax waay.
Waa inuuna midda kale qofku fiiri, waa inaadan qofka aadan ka caajisin moogtahay oo aad ku faraxsan tahay. Ana aslan fiiri, marka adiga ku imaado caajis iyo waxaa ma dareemo.
Caadi ah. Sax.
Just like farxad baa dareemaa.
Sax.
De nolosha lagu sheegayna waa intaas, qofku waa inaa farxad ku dareentaa, soo maa?
Sax waaye, qofku waa inaa farxad.
Dadkan fiiri, dadka jacaylka ma yaqaaneen moogtahay, waa inaan barnaa. Adigana waa inaa hooyada noqotaa, anigana waa inaa aabbaha noqdaa, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad, haa walaa.
Ya.
Taasaa fiican, waa inaa hooyadii aabbaha isku noqonaa.
Ha, dadkan mataqaana midda kale, dadkan adiga kugu dakran oo mataqaanaa yani waxyaabaha khaldan kuusoo qoraya, waxaan samaynaynaa mawjad kalaa u saaraynaa, jacaylkaan baraynaaba.
Jacaylku wuxuu yahay ah.
Jaceyltaa baraynaa miyaa reer Tabati?
Haa, jacaylka naga barta ma gudbayaal, ma fahamtay? Oo na taageera.
Gudbayaal waa miya?
Ya, waa ma gudbayaal.
Gudbayaal waa miya dadkan?
Aslan qofkii qof caayaba ama qofkii qof usoo fadhiistaba waxa waaye waa ma gudbe.
Sax.
Haa, war walaal fiiri, haddaa rabto inaad jacayl abuurato, farxad abuurato, qof asaagaaya oo nolol iyo farxad iyo jacayl abuurtay intaa iska dayso, adiga midaada samayso, jacaylkaaga abuuro. Haddaa qof jeceshahay u tag, ha ka baqin nolosha. Baqdin maaha nolosha. Saddex haddaa iska ilaalisid, horey baa u soconaysaa. Ha xishoonin, ha baqin, weligaa ayaalahana dib ha fiirinin meesha ka timaada ee horey fiiri.
Sax waa.
Damoor aad tallaabo hore u qaado waa damoor aad guulaysanayso.
Sax.
Ha, horey ha baqin qofkan day.